Kulanti wacan, asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkan marti ugu yahay xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa. Marka hore kusoo dhawo Somali Cable.
Really, waa dhowahay.
Xildhibaanka maanta barnaamijka waxaynu kaga wareysan doonaa khilaafaadka iyo weliba waxyaabaha ka dhex taagan golaha shacabka iyo guud ahaanba mucaaradada faraha badan ee dowladda xilligan ay wajahayso. Ma tahay dowladda Soomaaliya dhaliilaha loo jeedinaya kuwa jira iyo weliba sidoo kale xaaladda amni ee dalka? Xildhibaanka qeybaha dambe waxaan wax ka weydiin doonaa fankii uu qayb ka ahaa berisamaadkii oo iminka isaga qudhiisii uu igu sheegay inuu noqdo waxa uu ku tilmaamay backasi. Professor Maxamed Cumar Dalxa, marka hore kusoo dhawow. Ka waran isjiijiidka iyo weliba isqabqabsiga baarlamaanka dhex taagan ee gaaray kala fadhigoo furmay in golihii shacabka kulamadooda ay qabsoomi la'yihiin?
Bismillaah, marka u horeysa waa idin salaamayaa haddaad tihiin Somali Cable, Cabdicasiis, adiga iyo saaxiibkeena UK cameramanka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee nagala socda barnaamijkan hawada. Runtii waxyaabo badan oo annaga gariib nagu ah markii aan dhegeysanone xoogaa yar nagu dhaliya laftirkayaga su-aalo fara badan ayaa marmarka qaar waxa ay dhacdaa inaan kala kulanno bahda warbaahinta ama dadka kale ee laftirkooda iska caadiga ah dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ha joogaane, laakiin waxa ay wax naga weydiinayaan badi ama ay nagu eedeynayaan si guud ahaan haddii dowladda federaalka aan nahay iyo haddaan golaha shacabka si gaar aan nahayba. Laakiin boqolkiiba aniga waxaan odhan karaa 80 dadka qaarkood waxaanan hubin ayay annaga ama nagu dhaliilaan ama dowladda si guud ah ay uga eedeeyaan, ayagoo aanan xaqiiqada dhabta ah waxa jira aanan xog ogaal u ahayn. Marka baarlamanku gudihiisana hadda wax dhibaato ah ee ka taagan oo aniga aan ogahay ma jirto. Baarlamaan ra'yiga iyo fikirka ayaa lagu kala duwanaan karaa, waana wax caadi ah. Xildhibaanadu fikirkooda iyo ra'yigooda nin walba xor isagoo ah ayuu dhiibtaa. Ninkii codkiisa ee isaga dhinaca raajixa ah ee aqlabiyadda uu raacane si sharciga iyo nidaam ayaa waxaa inta kale ay ku khasban yihiin inay u hoggaansamaan. Marka aniga isjiijiidka iyo ishaysadka baarlamanka loo nisbeynayo midaan garan kara maaha.
Xildhibaan, fadhiyadii ugu dambeeyey ee golaha shacabka haddii aynu ka soo qaadno oo kale, waa qabsoomi waayeen ilaa iyo laba kulan oo kulan habeenkii guddoonku uu baajiyey, kulana waa tii buuqa badan ka dhacay oo layidhi koram ma lahan. Marka haddii xildhibaanadii golaha shacabka ay u qaybsameen qayb taageersan xukuumadda iyo qayb ka soo horjeeda xukuumadda iyo qayb maqan, maxay noqon kartaa arrintu?
Maqnaansho iyo soo xaadirid mucaarad iyo muxaafid ma loogu qeybin karo. Waa wax weligiisa golaha xildhibaan shaqadii iyo waajibaadkii loo igmaday ee uu u dhaartay sidii loogu talagalay hawshii u guta, iyo xildhibaan dayaca shaqadiisii iyo hawshii laga rabay ee uu dhaartay inuu guto, intabana sharci baa kala saara. Ninka iska maqnaada isagoo wax sabab ah oo cudurdaara aanan haysanin, xeer hoosaadka golaha wuxuu qorayaa in xilkiisii uu ku waayo, waddadii uu shalay uu ku yimidna dadkii asiga uu matalayay ay ku keenaan isla dariiqaasi beddelkiisa. Marka xildhibaan soo xaadiri waayey ama koron baaqday, annaga wax nagu horeeyo ee hadda cusub maaha ama baarlamaan oo dhan haddii aan ka soo qaadno xataa waa waxyaabaha caadiyan ee isaga ee baarlamaan uu la kulmo. Marka waxa hadda xildhibaan korom buuxsami waayey micnaheedu ay tahay inay xildhibaanadu ay diidan yihiin baarlamaanka inay soo xaadiraan in lagu fasiro ma garanayo. Xildhibaanku baarlamaanka inuu soo xaadiro baryamaha waa waajib.
Kalfadhigu waxay ahayd inuu furmo 10-kii bishii hore, ku dhowaad dhowr iyo 20 maalmood ayaa dib u dhacdeen. Ayadoo taasi ay jirto ayaa haddana mar kale markii la rabay inuu furmo culeysada aragta ay dhaceen. Isla xisaabtan ma jiraa oo ku aadan In maalmaha baaqanaya ay yihiin maalmo shaqo?
Wax weliba xisaabtan ayay ku salaysan yihiin, waana wax baarlamaanka isaga inuu wax iska weydiiyo haddii wax xeerka ka baxsan ee ay dhacaan. Baarlamaanka caqabado fara badan inuu la soo kulmay waa la ogyahay. Baarlamaanka ee xilliga uu maanta shaqeynayo ama xaaladaha ee uu la qeybsanayo bulshada Soomaaliyeed, qof waliba wuu ka dheragsan yahay. Xildhibaan dad sidoodaba tambasiya aanan u haynin ee keliya dariiq waliba iyagana ee la taagan inay eedeeyaan dalka badbaadadiisa, ayaga iyo ciidamada marka loo fiiriyo waa labada lugaha uu ku taagan yahay dalkan, ayagiyo sharciga wadanka ku difaacaya iyo ciidanka oo dhiigoodii iyo maaragtay iyo naftoodii ayaga ee u huray ee ku difaacaya. Haddana waa labada loogu eedeyn badan yahay dadka Soomaaliyeedna ee waxa ay dowlad ku yihiinna haddii aanan iyaga ahaateen aanan warkooda la soo qaadi lahayn. Marka wax badan baa meesha isdhex daadsan dadka, laakiin ee aan uga mahad celinayno ee garashada dowladnimada ehelka u ah, hay'adaha qaarkoodna ee iyaga dad aanan kala garanaynin xataa minishibiya iyo ciidamada ma aragtay ee xoogga dalka waxa ay kala leeyihiin ama asluubta iyo nabad sugidda waxa shaqo ay kala leeyihiin, ee durbadiiba la soo booda waxa xildhibaan aanan mas'uuliyaddeeda isaga aanan lahayn ee loo baahanyay in xukuumadda wax laga weydiiyo, ama wax xukuumadda aanan iyada lahayn ee garsoorka ee iyada in wax laga weydiiyo ay mudan tahay, ayaa marka laysku soo duubo waxaa laga yaabaabo in la yiraahdo waxaa madaxweynaha ka dambeeya, ama xataa la iska yiraahdo ra'iisul wasaaraha ka dambeeya, ama guddoomiyaha baarlamaanka ka dambeeya, oo hadba qofka shaqada xataa sida loo kala leeyahay isagoo aanan u kala caddayn, laakiin qofuu isaga uu bartilmaameedsanayo ama target uu ka dhiganayo inuu yiraahdo ninkaasaa ka dambeeya wax dhacay.
Taas waxaa kala jeedaa saaxiibada qaar ee baarlamaanka ku jira ayaa soo jeediyey in fadhiyada golaha shacabka ay u qabsami la'yihiin faragelin xukuumadda ah.
Waxaa nasiib darra ah nimaad fadhiga kaga adag tahay. Soomaalidu waxay tirahdaa looma sara kaco ama looma istaago. Baarlamaan xukuumadda isagaa kalsooni siiyey, isagaana kala noqon karo saacad gudaheeda. Madaxweynuhu isagaa doortay, hadduu kalsoonida kala noqonayana dariiqa ee isaga loo baahanya inuu u maro keliya ayaa ka xiga. Qodob welibana waxa uu ku haystaa xeer hoosaadkiisa la xisaabtan xukuumadda inuu ku samayn karo. Guddiyuu leeyahay, guddiyadiisana guddi weliba inuu ku noqon karo kormeer mid ku leh iyo korjoogteyn, oversight iyo accountable, ama yacni xisaabtan iyo maaragtay ee guud ahaan wixii isaga ee awooddiisu ay tahay baarlaman inuu guddigaasi xukuumadda haddii si guud ah la yiraahdo iyo haddii si gaar ah la yiraahdaba inuu wasaaradda isaga ee isaga loogu talagalay ka maaragtay guddi ahaan, haddii guddiga difaaca uu yahay inuu wasaaradda gaashaandhigga isaga waxa ee khaldan ee loo arki karo, haddiiba ay arrimo difaaca ay tahay, haddii amni ay tahay guddi amni baa jiro, haddii warfaafin ay tahay guddi warfaafin baa jiro, haddii maaliyad ay tahay guddi maaliyad baa jiro, haddii wasaaradaha kale ee kaba soo qaad ama khayraadka ee dhaqaalaha sidoo kale, haddii waxbarashada ay tahay waxaa jiro guddi maaragtay ee arrimaha bulshada ee waxbarasho iyo caafimaad qaabilsan. Wasaarad aanan guddi oo aanan iyada shaqada ay u hayso qaranka aanan ku lahayn la xisaabtan iyo dabagal ma jirto. Marka xildhibaanku haddii isaga aanan garanin shaqadiisii iyo hawshiisii, dee baarlamaanka wuxuu noqonayaa maroodigii faantiisii duurka la galay oo awoodiisa aan garanayn. Laakiin waxa waaye wasiir waxa uu yeeri karo xildhibaan ayaa inta uu codsada oo warqad uu soo qoro ama saddex xildhibaan ayaa waxay dhihi karaan wasiir hiblaayaana loogu yeero. Marka markuu guddoonka uu yeeri waayo xildhibaanku, markaa baarlamaanka ha soo bandhigo oo ha yidhaahdo anagoo ah sidaa ama anagoo guddiga ah guddoonka waxaan ka codsanay inuu noogu yeero. Haddaba waxaa laga codsaday hay'adaha amniga inuu guddoonka ugu yeero, sabtidana way wada imaanayaan sida aan rajaynayno.
Xildhibaanada qaar waxay ku doodayaan in guddoonku ajandayaasha qaar ee muhiimka ayaga la ah uu marin habaabinayo, uusan raalli ka ahayn oo ay ku xaglinayaan guddoonku inay dhanka xukuumadda u janjeeraan.
Waa aniga waxaasoo dhan waxaanu arkayaa daciifnimo.
Guddoonka iyo dadka aad sheegaysid kulli baarlamaanka isagaa ka sareeya awoodiisa ee asaga hadduu ku midaysan yahay cod oo wax dhisayo laftirkiisa ee aanan iska ahayn qof hebelna ma aragtay adiga ee mindi mindi ku taag warkii ama ee adiga ee wax adiga cara adiga keligaaga kugu koobnaan lahayd dadka inay kula qaybsadaan qaado. Xildhibaano ku doodaya wax nidaamsan ee sharci ah oo xukuumadda ha noqoto ama madaxtooyada ha noqoto ama garsoorka ha noqoto, intaba yacni waxa waaye way jiraan xildhibaano iyagana maaragtay iska tacaatuf ee rag kale ee iyagana ama mucaarad oo ha noqdaano oo iyaga laftirkooda mucaaradnimadu waa tii midna wax lagu dhisayo midna wax lagu duminayo ay ahayd ya dad ee iyaga markaa ee waxa iyaga dad kale ee saaxiibadooda ah oo meelo kale ee iyagana la jaan qaadayo oo ayagana ay ku salaysan tahay ayaa jiro inta badan naqdigooda.
Waxaan ognahay golaha shacabka fadhiyadooda markay furmayaan inta badan waa joogaa. Marka la yiraahdo waa la batay, waa 156, 160, 275 mudano baarlamaan. Waxaa jira kuwa aan kala fadhida dhanba imaan. Marka la xisaabtankoodana guddiga inta badan waxay u taallaa golaha shacabka guddoonkiisa. Ma kuu muuqataa in golaha shacabka guddoonkiisa uu gabay la xisaabtankii xildhibaanadaasi waxay ku maqan yihiin? Ilan xildhibaanku iskuma maqnaan karo kalfadhigoo dhane.
Xildhibaankan horta yaa keensaday sidiisa? Markaan xaqiiqada aan u nimaado, reer baa keensaday soo ma? Reerka ujeeddada ay u keensadeen inuu mushaar ka qaato oo iyaga uu ku biilo miyay u keeneen, mise matalaadoodii dadka ee ninkaasi inuu ka muujiyo golaha hortiisa dhib iyo dheef wixii ayaga ay tirsanayaan, inuu dowladda ninkii wakiil ooga ahaa ee ummaddaasi codkoodii ku hadli lahaa inuu isaga u noqdo? Haddii dadkii isaga ee ummaddii ee isaga shalay u keensatay, horta marka ugu horeyso inay la xisaabtanto iyadaa looga fadhiyayo. Ninka meesha ee iska yimid ee iska fadhiistay ee iskiisa wuxuu doona inuu sameeyo awooddeeda le maahane, haddiiba baarlamaanka uu kula xisaabtamayo, mas'uuliyadda lagula xisaabtamayo waxay kow ay ka tahay kaalinta dadkii isaga soo doortay ee shacbiga Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo mas'uuliyaddoodii isaga laga rabay inuu gabo ama uu gabayba. Hadduu garan waayey, sharcigaa garansiin, ma garataya? Afar laba kal fadhi hadduu xildhibaanka u maqnaado ama afar, automatically wuu ka baxayaa, reerkooda ayaa la leeyahay ha keensado.
Laakiin xildhibaan ilaa hadda xildhibaan baxana ma arag, xildhibaan dacwo loo haystana ma arkin, laakiin waxaan aragnaa oo keliya in kala fadhiyadu ay gaabis yihiin.
Afar iyo laba adig wax ii tiri hebel iyo hebel baa ka maqana, maxaa looga saari waaya baarlamaanka? May dhihi kartaa layska yiraahdo maxaa loo xildhibaanada layskama eryayo maalaa? Yacni details baan u baahnaya anaga, proof. Dadka waxaa ku doodayo ha soo qaataan example: xildhibaan hebel hebel baarlamaanka ma fadhiyo, ma yimaado, maxaa tallaabo laga qaaday? Jawaabteeda markaasi waxaa yeelan doono ciddii ay khusayso. Xildhibaano ma khusayso markaasi guddoonka baarlamaanka iyo dadka attendance-ka qaadaya ee ayaga inay soo saaraan xildhibaan weliba inta uu soo xaadiray kalfadhiga intuu ka maqnaaday, ayagaa noqonaysa in lagala xisaabtamo markaasna.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in sharciyo badan baarlamaanka hor yaalaan. Wuxuu sheegay in kuwo badan oo muhiima looga fadhiyo, labada aqal ay dhex yaalaan, sharciyo badan oo muhiimana weli idinka shaqadiisii aadan qabanina. Ma kuu muuqataa in xildhibaanadii howshii sharciga dejinta iyo qorshooyinkooda intay qaban lahaayeen ay ku dhex milmeen xukuumaddii, oo qaarna ay xukuumadda taageero u yihiin, qaarna ay xukuumadda mucaarad ku yihiin, oo shaqadii dhammeed ee golaha shacabka meesha ay ka baxday?
Aragtidaadii iyo qodobadii iyo su'aashii ee aan hadda waktiga badan aan siinayni unbay qeyb ka mid ah ay ka turjumaysaa. Weli xukuumaddii ayaa leedahay, xukuumaddii annaga xukuumadna ma xukunto. Ra'iisul Wasaare Cali Khayre ayaa u ah xukuumadda horjoogaheeda, annagana baarlamanka guddoomiye golaha shacabka haddaan nahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan baa noo ah. Xukuumadda shuruuc iyo waxay leedahay iyo fulin waxa iyada loo igmaday inay waddanka u qabato. Hadday qabato iyo hadday qaban weydana, wixii kaga aadan golahu waataan kuu sheegnay, waa xisaabtan iyo dabagal iyo korjoogteyn.
Dadka mucaaradka ee maanta la yaqaano ee magaalada inta badan gilgila amba hadallada ugu badan ee mucaaradada tilmaama amba dhaliila dowladdu baarlamaanka ku jiraan.
Soomaalidu waa hadal ku nool moogta, ninka hadduusan hadlin dadba uma taqaan. Sidaa aawadeed nin walba inuu hadlo oo asaga uu iska muujiyo miidiyaha waxaa kalifaysa Waana la qiimeynaynin qofka hadduu aamusan yahay, aqoon kasta iyo dadnimo kasta uu xambaarsan yahay ama khibrad kasta uu ku fadhiyo. So marka sidaa darteeda nimaan hadlin hooyadii qadisay baa meesha lagu shaqaynaya, afdaboolan dahab ma taalo. Dadka qaarkii miidiyaha maarata waxaa ku kalifayso markee lama dhegeysto ama lagumaba taxgeliyobo. Adduunka qofka aamusan ee ixtiraamka ee respect, Carabta waxay tirahdaa: "Ida kana alkalaamu min fida fasukuutu min dahab." Hadduu hadalku uu yahay qalin, aamuskuna waa dahab. Laakiin bilcagsi Soomaalida, nimaan hadlin hooyadii qadisay, tolkaaga kuma gabaya, afkaaga yuusan ku gabin. Indha adeeg waa raasumaal. Waxaa muddaa dhaqankii geeleyda maaragtay ya ee faroojinimada iyo haddaadan adiga aadan nin adag iska dhigin inaadan dadnimo lagu aqoonsanaynin. Waana waxa dalkaa burburiyey, nin walbana inuu isku soo saaro awooddiisa iyo hadduu kari waayo afkiisa maaragtay in asaga uu noqdo maaragtay atomic mid ka dhacay.
Magaalada maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay cabasho dhanka amniga ah, taas oo keentay in golihii shacabka ay hay'adaha amniga qaabilsan ay wacaan. Ma kuu muuqataa howlgallada magaalada la sameynayo oo xildhibaanada qaarkood ay tilmaamayaan inay yihiin kuwa shacabku ay dhibsadeen amba dhib ku ah, in ay yihiin howlgallo aan wanaagsanayn marka loo fiiriyo dhanka jidadka la xiraya iyo weliba wax lamaha lamidka ah?
Waxaan malaynayaa balaayo la isla qabo balow ma laha. Xildhibaanadu iyagu hawada ma marayaan, ma garta sida shacabka ay wixii ay ugu dhibtoodaan marka dhabayaasha la maro ka daran bay iyaga la kulmaan. Maxaa yeelay weli iyagu waa target, ma gartay? Haddii ayaga waddo ay ku xiranto oo 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo uu taagnaado, wixii Ilaahay u qoro nasiibkiisa waaye, laakiin caga kuma taagna. Laakiin ninka shacabka ah waxaa laga yaabaa wax caam ah ee dhacay oo wada saameeyey inay dhici karto, laakiin nin loo dan leeyahay oo qof keliya ayaa waxaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato bulshada, dad meesha ka dhawaa oo dhan, ama makhaayad meel nin maaragtay iyo laba looga dan leeyahay ee meesha ay ka dhow yihiin, ama maaragtay ee hodheel maaragtay ee saddex qofood, afar qofood oo dad dowladda lagu tuhmay inay degan yihiin. Shilalka badi ee dhaca waxaa halistooda inta fara badan guusha iyo guuldarada dadka dowladda ee kaga soo horjeeda ee maaragtay ee mucaaradnimada hubaysan ayay ayaga ku faanaan, ma garatay? Ma yidhaahdaan shacbigu haddii 100 ay ka dhimatadna 100 shacbiyaan dilnay dhihi maayaan, laakiin haddii hal uu ku jiro halkaasi ayaa iyaga u ah bartilmaameed. Waxay ku leeyihiin mid saas ah oo wasiir ah ama mid xildhibaan ah, mid noocaas ee dowladda ku tirsan ama mid sarkaal ah ama mid ciidan ah ayaa ay arrintaasi maarata ayaa hawshii annaga aan fulinay aan ku guuleysanay. Marka dadku maaha micnaheeda waxa uu ku raaxaysanayo xildhibaanku inay yihiin waxa iyaga ee dhib ay ku qabaan. Lagaba yaabo asaga waxa ay ku dhib qabaan 10 jeer inay ku soo laba laabanto dhibaatadeeda.
Waa tahay xildhibaan. Sidoo kale dhowaan ciidamada dowladdu waxay dileen wiil mooto bajaajla ah, wuxuuna ka mid yahay dadka baarlamaanka aad ku matasho oo deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa ayaa la yidhi deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan labada Shabeelle, Shabeellada Hoose. Marka arrintaasi markii aad maqashay maxaad ka qabatay?
Shabeellaha Hoose hal wiil bajaaj ku dhintay way ka weyn tahay haddaan ka hadlayo dhimashadeeda iyo dhaawaceeda iyo dhibaatada loo geystay ee gobolka sideedda degmo leh. Haddayba dhibaatadiisa aan ka hadlayo min lixdameeyadii ilaa yowmana haada ayaa ii furan. Wixii gacan gumaysi ku dhintay iyo wixii gacan wax dowlad magaceeda sita ku dhintay iyo wixii hardan iyo loolan qabiileed ama jabhadeed ee lagu tartamayay gobolka iyo dhaqaalihiisa iyo istaraatiijiyadda ee dalka ee qiimaha uu leeyahay in lagu hanto. Marka wiil Xamar ku dhintay oo bajaaj wada inaan Shabeellaha Hoose isaga aan uga advocate gareeyo wixii Shabeellaha Hoose ee sanadahan oo dhan ka dhacayeyna aadan wax iga weydiin, aniga u malayn maayo really inay dadka Soomaalida i dhegeysanaya reer Shabeellaha Hoosena inay arrintaasi qancinayso. Laakiin qof kastoo Soomaali ah gobolkuu doon ha u dhasho, meeshii uu ku dhinto Allah u naxariistaan leeyahay. Gardarro gacan ka gardaran hadday dishane, haddii sharci meesha uu ka shaqaynayan in sharciga la horgeeyo. Wax badan baa halaysan.
Meel baa gabar 9 jir ah lagu kufsaday ee ka foolxun waddanka. Waxyaabaha ee foolxumada ee ka dhacaya nina loo eersan maayo, nina la dhihi maayo. Gobolka iyo deegaanka uu ka tirsan yahayna madaxa joogta ma dhihin orod gabar 9 jir ah kufso. Dowladdan ee ama Xasan Sheikhe ama Khayre ama Mursal ama xildhibaanadan intay go'aamayeen bajaajleyda hala laayo ma dhihin. Marka waxa ee loo dhahayo kaalintiinaad gabteen, dowladduna waxay ku mahadsan tahay in duqii magaalada ee Muqdisho ee isaga mas'uulka ka ahaa iyo taliyihii booliska in ay yimaadaan, ay u tacsiyeeyaan oo shacbigii arrinta ka galiiliyooday ay la hadlaan, xabsina maaragtay la dhigo ninkii dilay, sharcigan in la horgeyna loo ballan qaado, kana qayb qaataan aaskiisa. Waa waxa naga cusub haddaan nahay dadka adiga aniga ii nisbaysa reer Shabeelle. Markee looma ooyaan bay ahaan jireen awel ayaa la dhihi jiray meydkood inta laga tallaabsado wuxuu keeni karaa aan aragno. Hadda dayba dowlad dul istaagayso oo kii dilay u soo qabanayso, u tacsiyeynayso, taa laftirkeeda alxamdulilah.
Xildhibaane, dhowr jeer waxaa ka hadashay oo aan telefishinkan ka daynay dhibaatada iyo culeyska ka taagan Shabeellada Hoose iyo dadka waxa ay la kulmaan oo cid walba ay la socoto. Magaalada Muqdisho naftirkeeda ma kuu muuqataa markaan culeys fara badan oo dhanka dadka ku nool ah inuu jiro?
Aniga culeys dad gaar ah la bacsanayo Xamar kama taagna. Xamar dhibaato guud ahaan ee dadka Soomaaliyeed ku wada nool oo aanan loo kala harin ayaa maanta dhacayso. Maxaa yeelay marka ee qarax uu ka dhacayay Maka Mukarama, yaa reer hebel ohoo meesha ku jiro iyo yaa reer hebel ohoo waxaan samaynayay, sheekadu kuma aysan goosnayn. Beri baa laakiin aagaga marka loo kala fadhiyey, reer hebel baa bari duulaan ka soo qaaday iyo reer hebel baa galbeed maaragtay ee jidka xirtay iyo waddada ee maaragtay ka soo gashay reer hebel baa ku soo socdo. Waxyaabaha annaga nalagu maaragtay cabsigelin jiray waan ognahay. Maanta alxamdulilah, Xamar waxaa ku diriiray qabaa'ilo, Xamar waxaa ku diriiray jabhado, Xamar waxaa ku diriiray isbahaysiyo, Xamar waxaa ku diriiray Soomaali iyo ajnabi, Xamar waxa waaye waxaa ku diriiray ururo diimeedyo. Xamar maaha meel shalay iyo maanta dhibaatadeeda, waa wax Xamar dadka ku nool iyo Soomaaliya oo dhan ka tan weyn. Waxyaabaha lala maagan yahay dalkan oo dhan oo Xamar ay caasimad ay u tahay. Soomaalidana waxay tirahdaa mas madaxa laga dilayaa. Waxa Xamar ee dhibaatadeeda ee ayada ay u joogtaynayaan, it means waxa waaye moralkii Soomaaliya oo dhan ee qalbigeedii ayaa Muqdisho ah. Muqdishona shalay iyo maanta dadkii bilowgeedii soo degay ee madaxweynihii ugu horreeyey ee Maxamed Siyaad Barre kadib soo fadhiista madaxtooye Cabdillahi Yuusuf uu ahaa, xildhibaankii la socday baana ahaa, anoo gudoomiyey ku-xigeen koowaad ah. Maalintaasna sida ay ahayd ee Xamar wejigaan imaanayay iyo maanta meeshaad wareysiga igaga qaadaysa kaafi kala dheeri. Marka fain shakartum la aziidanakum wain kafartum min cadaabi lashadiid.
Ugu dambeyso dhanka arrimaha siyaasadda aan ku weydiinayo waxay tahay, shaksiyan xildhibaan ahaan dowladda hadda jirta sidee u aragtaa labada sano ay joogtay waxqabadkeeda?
Really, wax weliba su'aasha mar haddaan aniga aan ka dhex waayey inaan heestii Bashiir Ibraahim aan u laabto oo qof weliba wixii dhibaabuu ka dhigtaa tilmaan, ma garatay? Oo adiga aan laakiin su'aal ka keenin dadka wax caaradayana badi ee aanan aniga aan ka maqal. Soomaaliya the main problem ee uu jira waa cadaalad darro. Welina dadka ugu qaylada dheer ee dalkan ee ama Farmaajo wax ka sheega oo madaxweynihii ah, ama Xasan Cali Khayre ee wax ka sheega oo ra'iisul wasaare ah, ya dad ku haysto cadaalad darro iyo dadka sidaa ah iyo ummadda sidaa ah iyo deegaanka sidaa ah ayaa lagu tagrifalay, xaqii ay lahaayeen ayaa la duudsiyey. Waxay mudan yihiin in wax loo qabto. Ninku doodayo ee ummadda ama gardarada lagu haysto, nin walba wuxuu la laxawsanayaa dantiisa gaarka ah iyo rabitaankiisa iyo waxa isaga reerkiisa khuseeya. Marka aniga nin nin kale ku eryanayo marmarka qaar magaca reereed ama dana asaga deegaan u gaaraya ee uu rabo, marka aniga aan arko dan guud ee naga wada dhexaysa ee Soomaalinimo oo aanan layskugu damqanaynin, aniga waxaan la imaanayaa marka ya inaan iraahdo aniga sheekadaasi anigana waxaan ka ahay Koonfur Galbeed ama waxaan ka ahay reer Afgooye, ma gartaya, ama waxaan ka ahay maarata 0.5, ma gartaya. Laakiin marka aniga waxa adiga aniga idhibaya adiga uu ku dhibo, adigana waxay ku dhibayaan markaasi ana ay dhibayaan, ma gartaya. Laakiin Soomaalidu ma tahay waay dad isu damqada Oo qof weliba qofka kale ee dhibka lagu hayo ama mushkiladda ama deegaameed ha ka jirto ama mid dadnimo ha ka jirto. Aqalka sare ayaan tusaale kaaga soo qaadanaya, 54 xubnood uu ka kooban yahay. Beesha shanaad hal gabara umatasha, hal gabar. 18 gobol Soomaaliyeed ayaa multiply three la yiri. Dadka beesha shanaad ku jira ee duudka Nabi Aadan ku kulma ee 30 beelood aan ka yarayn, ma gartaya? Gabadha ka soo jeeda Hiiraan keliya ma meesha ka socota ee ayada ee u ah, ma garatay, wakiil ummadaas oo dhan ee ayada halkaasna. Marka cadaaladaan ka sugayna ayaa horta waxa cadaalad ma ku dhisan yihiin intaysan cadaalad ayaga la weydiinin ya wax weliba. Marka Soomaaliya dhibaatada ka taagan waa cadaalad darada ee ka jirta ee isku dulmayaan kuwa xataa ee la yiri beelaha waaweyn oo afarta waaye ayagaa isdulminayo, ma garataya? Marka dulmi baa wadankii oo dhan wada hareeyey iyo cadaalad daro. Meel cadaalad daro taalana ammaan imaan maayo, nolol fiicanna imaan mayso. Marka Ilaahay baaba yiri, Ilaahay maa ballan ka baxaya mise Ilaah baa been sheegayo? Ilaahay wuxuu yidhi haddaadan idinka isu cadaalad falina oo haddaadan idinka waxa kan kale rabo kan kale uusan la raboonin, waxa weeye muslimnimadiinana kaamil iyo iimaankiina noqon maayaan, lagamana yaabo inaad raxmadayda aada heshaan.
Waa tahay, su-aasha guudiyey oo ku aadanayd dowladda.
Anuu mushaharkayga bil weliba xaadira ma garan waayin oo aan 6 bilood 7 bilood sugi jiray, ma garatay? Way faham soo maha? Ciidamada maanta ee xooga dalka Soomaaliyeed iyo booliskooda iyo waxooda qajajacdan iyo labadan maalmood ee haddii meesha ee ayada wejiyada iyo oo qaabka ay wax u jiraan ee xaqiiqadeeda inta laga gungaaray la ogaan doono, laakiinne boqolkoodii doolaraba markii hore ay weyn jireen oo aanan helaynin. Marka dadaal waa socdaa, laakiinne gaabis ma jira in lays yidhaahdo waa wax meesha soo geli karo, laakiin nukraan aljamiil waxba lama qabanin. Taasi waa afka dadka mucaaradka waxa la dumiyey ah, laakiin waxaa la dhisa maaha.
Aad oo mahadsan tahay, Professor Maxamed Cumar Dalxa.
Cabdicasiis Riyaale, adiga iyo UK.
Waan kaaga mahad celinaya.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa barnaamijyadiina quruxda badan ee Soomaaliya.